Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Maxamed Cali Maxamuud. Maxamed Cali Maxamuud ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamuud Cali Maxamuud.
Wacalaykum asalaam Cabdi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhawaaya.
Maxamuud, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad hawl kala qabatid, aniga iyo daawadayaasha wixii macluumaadna sii karto.
Waxaan ahay arday dhameeyey jaamacadda Hargeysa sanadkii hore.
Masha Allah.
Insha Allah iminkana waxaan ku jiraa ganacsiga ayaan ka shaqeeyaa.
Masha Allah.
Ganacsiga.
Maxamuud, barnaamijka inaad daawadsiiyeen kale?
Barnaamijka waan daawadaa in badan.
Aye, macluumaadkiisa ka waran barnaamijka?
Macluumaadkaasi aad buu u fiican yahay, maogtay in dadka magaranaysaa su-aalo la weydiiyo, magaranaysaa wixii ay garanayaan ay gartaan oo dee magaranaysaa jaysadan ay ku guuleystaan, mid aad u fiican magaranaysaa qof walba rayigiisa iyo magaranaysaa intuu aqoon leeyahay bay caddaynaysaa.
Maxamuud, waxaad iga warantaa marka aad eegto su-aalaha soo baxay oo kale, qaabka sida kula muuqdaan qaabka su-aalo?
Su-aalaha qaab fiican bay la muuqdaan, yani siday usoo baxayaan waa su-aalo wanaagsan.
Way Maxamuud, waxaad xasuusnaataa uun haddii aynu 10 su-aalood garanno waa 250,000 oo shilinka Somaliland oo jaraanjartaa dheer baynu kori doonaa. Haddii aynu markaasi 15 garanno waa 750, haddii aynu 20 garanana waa milyan iyo badh. Hal su-aal baa jirta oo 21aad oo 3 milyana. Waxaa kaloo aad u xasuusnaataa laba jeer inaan min laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: gobolka Sanaag caasimadiisu waa, gobolka Sanaag caasimadiisu waa: ba Hargeysa, ta Ceergaabo, ja Laascaanood, xa Berbera.
Taadii la tahay insha Allah, taadoo Erigaaba.
Ta oo Ceergaaba. Sanaag weli miyaad aragtay, Maxamuud?
Ah.
Waad aragtay?
Wantii ah.
Maasha Allah, Ceergaabo waad gaadhay.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Ceergaaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamuud, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: albaabka dadka soomani jannada ka galaan waxaa la yidhaahdaa, albaabka dadka soomani jannada ka galaan waxaa la yidhaahdaa: ba Miski, ta Waadi Khayr, ja Rayaan, xa Fardows.
Jaad oo Rayaana.
Ja oo Rayaana. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhu fursada ka harsan weeye.
May, waan ku adkaysanaya insha
Ku adkaysanaysaa? Waan soomanay soo maa? Albaabkaasaan rajeynaya shalay inaan isku aragnay inagoo kasii wada gelinaa haddii Alla inaga aqbaleen. Waa ja oo Rayaana. Ku adkaysanaysaa?
Ah, waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Rayaana ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: geedka dhafaruurtu waa geed, geedka dhafaruurtu waa geed: ba hoosaad, ta cawseed, ja sare, xa qadhaab. Yaa Maxamuud, dhafaruurta ma aragteenna?
Furuurta waan arkay, laakiin iga si lunsantay moogta, laakiin dadweynaha insha Allah u dhiibi doonaa.
In qaar dee arkay dhafaruurtaanu ka dhexadlo. Waa hagaag daawadayaal, xaggiinaan usoo kici doonaa. Saddex baan maranaa. Waxa weeye waxaan doonaa inaad naga caawisaan su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: geedka dhafaruurtu waa geed ba hoosaad, ta cawseed, ja sare, xa qadhaab. Imise qof ayaa le waa ba oo waa geed hoosaad? Imise qof ayaa le waa ta oo waa geed cawseed? Imise qof ayaa le waa ja oo waa geed sare? Imise qof ayaa le waa xa oo waa qadhaab? Aada ugu fiirso, inay dhafaruur badan cuneen baa laga yaaba hadday qadhaabka ku sheegeen. Aan isku soo noqono Maxamuud Cali.
Haa, waan ku raacaya.
Waxay nagu yidhahdeen dadkaasi waa xa oo qadhaaba.
Waan ku raacaya insha Allah.
Haddayna qaldaan ka war?
Waan ku raacaya.
Haddayna qaldaanna waa dhibaato male, haddayna saxaanna waa u ducaynaa.
Waxba ma aha, waan Wayna saxaan
Waa hagaag, xa oo qadhaaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Markay gartaan xoog bay sacabka u garaacaan, moogtay markaynu garanno, laakiin waa iska okey, waa mahadsan.
Way mahadsan yahay.
Afar, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: shayga adduunka looga yaqaano awoodda afraad waa? Shayga adduunka looga yaqaano awoodda afraad waa: ba lacagta, ta saxafadda, ja hubka, xa macdanta.
Awoodda afraad, shayga adduunka loo yaqaano awoodda afraad waa lacagta, saxaafadda, hubka. Laba iga tuurshaan.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo saxafadda ama warbaahinta iyo ja oo ah hubka. Dowladaha markaa adduunka, dowlad walba waxay leedahay saddex waaxoodo waaweyn, soo maaha? Waa fulin, sharci dejin, iyo garsoor.
iyo iyo sharci dejin Iyo garsoor.
Mid afraad baa lasoo raaciyaa, ama hubka ama saxaafadda. Go-aan ka gaar, Maxamuud Cali.
Saxaafadda insha Allah, tiida.
Ta oo saxaafadda ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo saxaafadda ayaynu wada eegi doonaa ama warbaahinta. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamuud, saxaafadda waaba halis baa daaya.
Saxaafadda waa awoodda afraad oo
Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, Maxamuud Cali, eeg muraayadda ka hor taalla. Qofkii ugu horreeyey ee loo bixiyey magaca Axmed waxa uu ahaa nebi. Qofkii ugu horreeyey ee loo bixiyey magaca Axmed waxa uu ahaa nebi: ba Aadam calayhi salaam, ta Ciise calayhi salaam, ja Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xa Sulaymaan calayhi salaam.
Sala allahu alayhi wasalam. Kii loo bixiyey ugu horeeyey?
Axmed.
Axmed.
Maxamed, na laba kaa tuuray iyo mar dadweynaha.
Insha Allah. Oo jaada insha Allah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ja nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Go-aankaaga u dambeeya?
Haa, waan ku adkaysan.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, ja oo Muxameda, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad. Ummu muuminiin ama haweenkii nebiga, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, waxa ugu geeri dambeysay. Ummu muuminiin ama haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa ugu geeri dambeysay: ba Maymuuna, ta Khadiija, ja Caaisha, xa Juweeriya.
Ya, waxay la tahay insha Allah Juwayriya la tahay, laakiin yar baan ka yara Maymuuna iyo Juwayriya isku yar
Isku yar qadaysa. Markaa laba ka mid aan tuurna balse ay.
Ay, dadweynaha u dhiibaya taa insha Allah. Juwayriya mar baa igu hadhay, soo ma?
Ha, mar dadweynaha iyo marina laba kaa tuur. Markaa dadweynaha ku horeyna.
Dadweynaha markaa.
Waa hagaag daawadayaal, aad baan idiga mahad celinaa markii hore si aad noo caawiseen, haddana inaad na caawisaan baan rajeynaa. Lix baan marinaa.
Su-aashu waxay dooranaysaa: umu muuminiin ama haweenkii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa ugu geeri dambeysay ba Maymuuna, ta Khadiija, ja Caasha, xa Juweeriya. Imise qof ayaa leh ba Maymuuna? Imise qof ayaa leh ta Khadiija? Imise qof ayaa leh ja Caaisha? Imise qof ayaa leh xa Juweeriya? Hagaag, aan isku soo noqono, Maxamuud. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxaa u geeri dambeysay ja oo Caaisha ah, shan qofna waxay nagu yidhahdeen Juweeriya. Waxood waa soo jeedin, laakiin go-aanka adigaas kale.
Horta markii hore Juweriye baan magaranaysaa iyo Maymuuna. Iyo ilaahayd labada mid baan ya.
Isku hays.
Laba Maymuuna ahayd baan jeclaa, laakiin dadweyne waxay yidhahdeen Caasha, Caasha yidhahdeen.
Caasha yidhahdeen dadweynuhu.
Maymuuna insha Allah, Maymuuna aan ku adkeysanaya baab.
Ba oo Maymuuna. Hadday dadweynaha si tirada badan ay sax noqdaan ooba aynu kacnin la fadhiisanno, maxaad ku qancinaysaa? Ileen waynala taliyeen, waa diiday taladoodii, inkastoo go-aanka adigu aad iska leedo waxooda soo jeedin yihiin.
Ay kooda insha Allah ku raacaya jaad Caasha.
Ja oo Caaisha. Hadday dadweynaha si tirada badan ina qaldaan oo ay su-aashoodu qalad noqoto oo Maymuuni sax ku noqoto,
Insha Allah waan ku kalsoon, insha Allah codkooda badan ee magaranaysaa majority-ga insha Allah inaan guuleystaan rajeynaya insha Allah. Jaad Caasha insha
Caaishaad ku raacsa. Ba oo Maymuunaad ka imanaysa. Go-aankaaga u dambeeya mar kalaan fursad ku siinaya, Maxamed. Waxoodu waa soo jeedin, saan hore kugu sheegay, saxna way noqon karaa, qaladna way noqon karaa, laakiin go-aanka adigaa iskale. Maxamuud. Go-aanka gaan.
Maymuuna insha Allah. Ba.
Maymuunaad ku noqonaysa. Go-aankaaga u dambeeya, ba oo Maymuuna ah.
Jaada Caasha oo ku kalsoonaysa.
Ja oo Caaisha ah. Iyagaad ku noqotay.
Insha Allah.
Fursad kalaan ku siinaya.
Jaada insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya, isdeji Maxamuud.
Jaada insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya, Maxamuud, lacala dadweynahaasi inay
Ya.
Go-aankaaga u dambeeya.
Way baada.
Ba oo Maymuuna ah. Waa hagaag. Ba oo Maymuuna ah baynu eegi doonaa intaaynu ka nimaadno ja oo Caaisha. Waxay dhex taallaa markaasi Maxamuud iyo dadweynahaasi. Maxamuud ayaa sax noqon doona ama dadweynaha ayaa sax noqon doona? Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena Maxamuud sacabkaa loo tubo. Wala Maxamuud waynu sigaanay, soo maa?
Waan siganay.
Calool adayg waa allo weelkiiye.
Wayna sigeen ha.
Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: biriishka caanka ah ee u dhexeeya Baxrayn iyo Sacuudiga magiciisu waa? Biriishka caanka ah ee u dhexeeya Baxrayn iyo Sacuudiga magiciisu waa: ba Waadi Khayr, ta Boqor Faysal, ja Maalik Fahad, xa Baxrayn. Biriishka haddee maynaan marin malaaya.
Biriishka ugu dheere u dhexeeya Baxrayn iyo Sacuudiga.
Maxamuud. Hal mar bay u kaadhsaneen malaa inaan laba kaa tuura.
Laba iga tuur.
Aad dadweyne way naga dhamaadeen.
Naga tuuro laba insha Allah.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja Maalik Fahad iyo xa Baxrayn.
Insha Allah jaada Malik Fahad insha Allah.
Ja Maalik Fahad, go-aankaaga u dambeeya.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Maalik Fahad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
8, meel wanaagsan baynu soo gaarnay, xasaasiya. 8, webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa. Webiga ugu biyaha badan adduunku waxa uu ku yaalaa: ba, Congo; ta, Brazil; ja, Russia; xa, Maraykanka.
Webiga ugu biyaha badan.
Su-aal xasaasiya, muraayadda koorta aleega, Maxamuud. Maxamuud, waqtiga nagu socdo, go-aanka gaar.
Insha Allah waxay la tahay.
Dadweyne waa naga dhamaadeen, inaan laba kaa tuuraan way dhamaadeen, marka insha Allah.
Maraykanka insha Allah.
Insha Xa oo Maraykanka ah, go-aankaaga u dambeeya?
Xaa waa Maraykanka. Insha Allah waa ka adkaysan.
Insha Allah, xa oo Maraykanka ah. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Maraykanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi waa khalad, waa Brazil. Aad iyo aada lagu saxaabiyay, meel wanaagsan ayaan soo gaarnay. Aad iyo aad aad baa mahadsan. Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed aa loo saxaabiyey. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhawahay.
Cabdiraxmaan, kulanti wanaagsan. Ugu horreyn waxaana tafaasiil iga siisaa aniga iyo daawadayaashaba inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo wixii kale macluumaade warbixinaad noogu dari karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. San hore idinku sheegay, waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Waxaan ahay arday ka baxay Jaamacadda Hargeysa sanadkii hore.
Maasha Allah.
Waxaan deganayay xaafadda Cabaye.
Cabdiraxmaan, maxaad baratay markaa sanadkii hore?
Sanadkii hore waxaan ka baxay kuliyadda dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. Maxaad ku dooratay markaa inaad dhaqaalaha barato waqtiga?
Bismillah, kuliyadda dhaqaale horta waa kuliyad weyn. Markaa waa loo baahan yahay, waxaan isleeyahay waxa weeyaan waa cilmi loo baahan yahay oo welibana ay usii baahan yihiin dowladda iyo shirkadaha iyo waxaas.
Ni matalan maanta oo kale qof dhaqaalaha bartay baa tahay, haddiiba aad xil ka qaban lahayd dalkan, haba ahaado xil sare ama wasiirba ha ahaado, maanta inta lagu magacaaba la yidhahdo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed baa wasaaradda ganacsiga iyo ama wasaaradda kale loo dhiibay, maxaad meelahaad wax ka bedeli lahayd ama soo kordhin lahayd kuu qorshaysan ka mid ah?
Bismillah, horta waxaa ii qorshaysan horta dee cilmiga dhaqaaluhu waa cilmi saad u sheegtay la tacalluqa meelo badan, hadday ahaato bangiyada, shirkadaha iyo wasaaradahaba. Markaa insha Allah wasaaradda maaliyadda haddii aan ka shaqeeyo wax badan baan ka bedeli lahaa.
Wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, cashuuriya waxaasaad baalin lahayd. Way Cabdiraxmaan, waxaad aad u xasuunataa inaan laba jeer laba mid laba kaa tuuri doono, laba jeer dadweynuhuna caawin doona. Macluumaad kalena waase barnaamijka Kasmaal hore u daawatay, soo ma?
Horaan u daawada.
Macluumaadkiisa wadaysa.
Ha.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Nebi Nuux qoomkiisii dacwadda wuxuu ugu yeedhayey. Nebi Nuux qoomkiisii dacwadda wuxuu ugu yeedhayey: ba, 750 sannadood; ta, 850 sannadood; ja, 950 sannadood; xa, 1050 sannadood.
Bismillaah, haddii aan su-aasha Nebi Nuux qoomkiisa dacwadda waxa ugu yeedhayay, jaada oo ah 950 sannadood.
950 sannadood. Inaan laba kaa tuurayo dadweynuhuna waa igu kaadhsan yahay.
May, waan hubaa su-aasha.
Midda waad hubtaa 100%?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ja ayaynu wadeegi doonaa, 950 sannadood. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waa 1050 la. Su-aasha labaad. Shimbirkii uu Nebi Sulaymaan la hadlay waxa uu ahaa. Shimbirkii uu Nebi Sulaymaan la hadlay waxa uu ahaa: ba, guuguulaha; ta, tukaha; ja, fiidmeerta; xa, qooleyda.
Bismillaah, su-aashaas waxay noqonaysaa ba'da oo ah guguulaha.
Guuguulaha. Go-aankaaga u dambeeya inaan laba kaa tuuray, dadweynuhuna waa fursada inoo harsan.
Iyagoo ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa. Waa hagaag. Ba oo guuguulaha ama hudhudkaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ba guuguulaha, jawaabta su-aashu waa sax. Saddex. Dugsiga loogu magac daray Xaaji Aadan Afqaloc waxa uu ku yaalaa gobolka. Dugsiga loogu magac daray Xaaji Aadan Afqaloc waxa uu ku yaalaa gobolka: ba Awdal, ta Sool, ja Maroodi Jeex, xa Sanaag. Cabdiraxmaan, Xaaji Aadan waad garanaysaa?
Xaaji Aadan Afqalooca gabayaagii weynaa waan garanaya. Laba iga tur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo Soola iyo xa oo Sanaaga.
Bismillaah, waa xada.
Oo Sanaaga. Ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu waa sax. Su-aasha afraad. Koobkii dalalka aan la aqoonsan ee Abkhasiya lagu qabtay, Somaliland ay ka qeyb gashay, waxaa kabtanka kooxda xulka qaranka Somaliland ahaa. Koobkii dalalka aan la aqoonsan ee Abkhasiya lagu qabtay, Somalilandna ka qeyb gashay, waxaa kabtanka kooxda xulka qaranka ahaa: ba Maxamed Khadar, ta Cabdikariin Guji, ja Guuleed Alfis, xa Kofinda. Ciyaari u dambeeyey ay kooxaha Somaliland ka qeyb galeen ba. Cabdiraxmaan, dad badan oo daawaday baa laga yaaba inay fadhiyaan. Laba jeero fursaax ka harsan, dadweynaha u gudbinaa.
Bismillaah, su-aashaas taadan ku nasiibsanaya.
Ta oo Cabdikariin Gujiya ku adkeysanaysaa? Ta Cabdikariin Guji.
Dadweynahan u dhiibanaya.
In qaar badan oo daawaday aan ka helno. Waagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa su-aashan inaad naga caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: koobkii dalalka aan la aqoonsan ee Abkhasiya lagu qabtay, Somaliland ay ka qeyb gashay, waxaa kabtanka kooxda xulka qaranka Somaliland ahaa. Koobkii dalalka aan la aqoonsan ee Abkhasiya lagu qabtay, Somalilandna ka qeyb gashay, waxaa kabtanka kooxda xulka qaranka ahaa: ba Maxamed Khadar, ta Cabdikariin Guji, ja Guuleed Alfis, xa Kofinda. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa ahaa Maxamed Khadar? Imise qof ayaa le ta waxa ahaa Cabdikariin Guji? Aad ugu fiirso. Imise qof ayaa le ja waxa kabtan ka ahaa Guuleed Alfis? Imise qof ayaa le xa waxa kabtan ka ahaa Gofinda? Waagaan isku soo noqono. Cabdiraxmaan, inay dadkaasi adiga kugu raaceen Cabdikariim Guji iyo inay daawadeen labaduba waa suuragal. Go-aankase adigaas iskale. Ta oo Cabdikariim Guji ay soo jeediyeen badi.
Maxaa fursaday ii banaanaa horta?
Fursado.
Laba.
Inaan laba kaa tuuro.
Bal laba iga tuur.
Laba kamida kusii xaqiijinaa. Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Weli Cabdikariim Guji ayaa taagan iyo Guuleed Alfis.
Waan ku adkeysanayaa taada.
Ta haddaba xaqiiqsatay. Waa hagaag daawadayaal, go-aankaaga u dambeeya ta oo Cabdikariim Gujiya. Waa hagaag, su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: sanadadii dacwaddu Maka hoos uga socotay waxay ahayd. Sanadadii dacwaddu Maka hoos uga socotay waxay ahayd: ba sanad, ta 2 sano, ja 3 sano, xa 4 sano.
Waxay noqonaysaa jaada oo 3 sano.
Ja oo 3 sana. Hal maro inaan laba kaa tuuriyo dadweynaha u kaarsamaan malayna.
Iyo waa ku adkaysanaya.
Adkaysanaysa, wadubta xabadda. Waa hagaag daawadayaal, ja oo 3 sanaa jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: magaalada Saaxdheer waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Saaxdheer waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Sool; ta, Sanaag; ja, Maroodi Jeex; xa, Togdheer.
Magaalada Saaxdheer waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, Sanaag, Maroodi Jeex, Togdheer. Laba ka mid iga tur hadday harsan tahay.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Soola iyo xa oo Togdheera. Cabdiraxmaan.
Gobolka waxay ka tirsan tahay xada oo ah Togdheer.
Xa oo Togdheera.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ha, insha Allah waan ku adkaysanaya.
Xa oo gobolka Togdheer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa gobolka Sool. Aad iyo aada lagu saxaabiya. Waa hagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Amal Maxamuud Iimaan. Amal Maxamuud Iimaan, loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Amal Maxamuud Iimaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Amal, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, haddii aad guriga joogto, hawl kale, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha.
Bismillaah. Waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Golis, kuliyadda veterinary medicine.
Insha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda Daruuraha.
Amal, waxaad barataa caafimaadka xoolaha, saan u fahmay, ama caafimaadintooda. Maxaad ku dooratay markaa inaad qeybtaa kuliyadda qaadato?
Kolley dee dalkan hadduu ku xidhan yahay, maxay ahaday, xoolihii noolaa oo iminkana daa xoolihii noolaa sii dabargo-ayaan.
Aan laf dhabarteena.
Insha Allah waxaan sunuuda malaa kaasad kor u qaadaan baa dalkiina iyo dadka wax u taraya.
Amal, iminka matel kaba soo qaadba, haddii meel sare lagaga dhiibi lahaa wasaaradda xanaanada xoolaha ama masiirkeedaba lagaa dhigi lahaa, xoolihiina waad arkaysaa ama reer miyigaba way soo galaan, wasaaradda deegaanka oo kale, wasaarada fara badan, hadda madaxweyne ku magacaabi lahayo Amaal Maxamed Iimaan, war-saxaafadeed kusoo bixi lahaa, akhriyi lahaa, warkii la sheegi lahaa, maxaan ku qorshaysanaa sidaada ilan jaamacadda kasoo baxday waxbaad ka bedeli lahaa?
Insha Allah waxaan isleeyahay dee waxaad kor u qaadi lahayd dadka, waxaad kala saari lahayd marka hore, maxay dadka xoola dhaqatada iyo beeraleyda, labadaas oo ah lafdhabartii dalkeena. Insha Allah waxaa kaloo kor loo qaadi lahaa in xoolaha aynu ku noolnahay.
Isna kordhin lahay.
Insha Allah.
Waagaag Amal, barnaamijkan daawatay dadka Soomaaliya kale?
Kolley waan daawan jiray beryo hore, laakiin imika in dhaweyd inaan kala socdo moobaka iyo Facebooka mooyaane daawashiisa ma badnaa.
Marka waxaad iga warantaa barnaamijkan macluumaadkiisa iyo su-aalihi sida kula muuqda.
Maasha Allah, de su-aalaha xagga diiniga, xagga dhaqanka iyo dhan walba ka dhisan weyaan oo waa aqoon ka kordhin kole.
Waxaad amaan aada u xasuusnaataa inaan laba jeer mid laba kaa tuuri doono, laba jeerna doonayna caawin doonaa.
Insha Allah.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa.
Ay.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magaalada Abaarso waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Abaarso waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Togdheer; ta, Awdal; ja, Saaxil; xa, Maroodi Jeex.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas ku daya, jawaabteedu waa xa oo Maroodi Jeexa.
Xa oo Maroodi Jeexa.
Ay.
Inaan laba kaa tuuriya malaa dadweynena waynu harsayna male.
Insha Allah, meetaa waan ku
Taa waad hubtaa? Abaarso waad aragtay malaha?
Ah.
Waayahay, xa oo Maroodi Jeexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: nebigii inta ugu badan Qur-aanka lagu sheegay waa. Nebigii inta ugu badan Qur-aanka lagu sheegay waa: ba, Nebi Aadan calayhi salaam; ta, Nebi Nuux calayhi salaam; ja, Nebi Muuse calayhi salaam; xa, Nebi Ciise calayhi salaam.
Tan su-aashaas ku daya waa ja oo Nebi Muuse calayhi salaam.
Ja oo Nebi Muuse calayhi salaam. Dadweynihii weli waxay u kaadhsan iyagana inaan laba kaa tuuro. Ku adkaysanaysaa laakiin?
Ah.
Waa hagaag. Ja oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaame la xukumayaa waa. Waxa ugu horeeya ee maalinta qiyaame la xukumayaa waa: ba, waalid inkaarka; ta, taariku salaadka; ja, dhiigga; xa, dhaca xoolaha.
Tan su-aashaas ku daya waa dhaca xoolaha oo xa.
Xa oo dhaca xoolaha ah.
Ah.
Aada ugu fiirso ama waxa ugu horeeya ee la xukumayaa lagu yidhi inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuba waynu harsan yihiin.
50 ka dhig.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo dhiigga iyo xa oo dhaca xoolaha ah.
Ja oo dhiiga.
Ja oo dhiigga ah. Ku adkaysanaysa?
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo dhiigga ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, eeg amaal muraayadda ka hortaala: Dan iyo xarago is dan iyo xaraga is heshay, isweyday, israadsatay, xa, isbarbar socde.
Tan iyo xarag isheshay, isweyday, israadsatay, isbarbar. Waa ta oo isweydaya.
Codka kor u qaad.
Ta oo isweydaya.
Ta, dan iyo xaraga isweyday. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo isweydaya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad minu wanaagsan baynu soo gaarnaa amaan. Nebigii la amray inuu kitaabka si xooga ama quwo ah u qaato waa. Nebigii la amray inuu kitaabka si xooga ama quwo ah u qaato waa: ba, Nebi Yaxye calayhi salaam; ta, Nebi Daa'uud calayhi salaam; ja, Nebi Huud calayhi salaam; xa, Nebi Idriis calayhi salaam.
Inta
Amaal, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynaha.
Dadweynaha inoogu dhib.
Dadweynahan u dhibnaa midha. Waa hagaag daawadayaal, xaggiina ayaan usoo jeedsan doonaa. Shan meel fiican ayaan maranaa. Waxaan doonaa inaad naga caawisaan su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay idin odhanaysaa: nebigii la amray inuu kitaabka si xooga ama quwa u qaato waa ba Nebi Yaxye, ta Nebi Daa-uud, ja Nebi Huud, xa Nebi Idriis. Imise qof ayaa le waa ba Nebi Yaxye calayhi salaam? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta Nebi Daa-uud calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa ja Nebi Huud calayhi salaam? Imise qof ayaa le waa xa Nebi Idriis calayhi salaam? Aan isku soo noqono. Amaan, cod aqlabiyada baa la dhaha, cod aqlabiyada bay nagu yidhahdeen badi dadkaasi waa ba oo Nebi Yaxya calayhi salaam. Inaan ku raacno
Haa, waan ku raacaynaa.
Iyo inaan laba kaasu tuuro iyo inaynu kuba diidno, go-aanku adu ku yaala.
Ama iyagan ku raacaynaa.
Ku raacna. Haddayna qaldaan ka war?
Dee kole labada waynu joognaa.
Haddayna saxaanna way.
Waa mahadsan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan wada eegi doonaa markaasi jawaabta su-aashaasi ba oo Nebiyullaahi Yaxya ah. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: dagaalkii SNM ku jebisay xabsigii weynaa ee Madheera, ciidanka waxaa hogaaminayay. Dagaalkii SNM ku jebisay xabsigii weynaa ee Madheera, ciidanka waxaa hogaaminayay ba Gacma Dheere, ta Maxamed Kaahin, ja Maxamed Cali, xa Lixle.
Taa dadweynaha inoogu celi.
Dadweynahan u dhiibnaa Madheera. Waa hagaag daawadayaal, inaad naga caawisaan ayaan doonaynaa su-aashaasi lixaad. Waxay su-aasha lixaad idin odhanaysaa, su-aasha lixaad waxay idin odhanaysaa: dagaalkii SNM ku jebisay xabsigii weynaa ee Madheera, ciidanka waxaa hogaaminayay ba Gacma Dheere, ta Maxamed Kaahin, ja Maxamed Cali, xa Lixle. Imise qof ayaa le waxaa hogaaminayay ba Gacma Dheere? Imise qof ayaa le ta waxaa hogaaminayay Maxamed Kaahin? Imise qof ayaa le ja waxaa hogaaminayay Maxamed Cali? Imise qof ayaa le xa waxaa hogaaminayay Lixle? Aada ugu fiirso. Dib aan isugu soo noqono. Amel, Mujaahid Lixla hogaaminayay bay nagu yidhahdeen dadkaasi tirada badan leh, lagana yaabaa qaari berigaa laga jabiyey inay ku dhex jiraan dee, oo berigaa Juun laga soo jabiyey, bishii Juun bay ahayd. Laakiin waxoodoo dhan waa soo jeedin weeye. Go-aanka adiga iskale.
Iyagana ku raacnaa waxa oo Lixle ah.
Iyagaa ku raacina. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Lixlaa su-aasha jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Amalaad waxaa sidoo inaan laba kaa tuuran anigu harsanay, dadweyne nagu kaarsan yihin. Eedaanka salaada waxaa la waajibiyey sanadkii. Eedaanka salaada waxaa la waajibiyey sanadkii ba afaraad ee hijriyada, ta saddexaad ee hijriyada, ja labaad ee hijriyada, xa koobaad ee hijriyada.
Waa sanadkii labaad ee hijriyada. Ja.
Ja waa sanadkii labaad ee hijriyada. Hijrada waxaa laga bilaabayaa Nabiyullahi Maxamed markay Maka ka tegeen ee Madiine tegeen. Markuu nebigu weliba soo baxay bay hijradu ka bilaabmaysaa ee uu Madiine yimi. Marka inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuba.
50 ka dhig.
Codka kor u qaad.
50gaas.
Laba ka mida kaa saari doona, laba ka mida ayaa kaa saari doona. Labaad waa ku daysay.
Waa sanadkii saddexaad ee hijriyada.
Xa oo koowaad ee hijriyada iyo ta oo ah saddexaad ee hijriyada.
Waa ta oo saddexaad ee hijriyada.
Ta saddexaad ee hijrada. Go-aankaaga u dambeeya, Amal?
Sanadka saddexaad ku daysan, insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya. Hijrada waxaa Markii uu nebigu sidaa u tegey Madiinay ka bilaabaysaa.
Ta.
Nebiguna markii uu tegey ugu horreysay waxbuu bilaabay isla markiiba intaanu magaalada gelin oo qabta.
Masjidka inuu dhiso bilaabay waa xa sanadka koowaad.
Muxuu sameeyey nebigu?
Masjid ku dhisay dee.
Markiiba masaajid buu dhisay. Masaajidka isla markiiba maa lagu tukan taro marka?
Waa sanadka koowaad ee hijriyada, xa.
Xa oo sanadkii koowaad ee hijrada.
Ay.
Waa hagaag daawadeel, xa oo sanadkii kowaad ee hijriyada ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed adigu fiirsama, sideed ayaynu soo gaarnay. Bannaanka la yidhaahdo Bancadde iyo Karamaan waxay ku yaaliin gobolka. Bannaanka la yidhaahdo Bancadde iyo Karamaan waxay ku yaaliin gobolka: ba, Togdheer; ta, Sanaag; ja, Saaxil; xa, Sool. Amaal, banaankan Ismayna arag malaha.
Waa ta. Ta oo Sanaaga.
Ta oo Sanaaga ku adkaysanaysaa?
Ay.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ta oo Sanaaga dhegeysa.
Ta oo Sanaaga. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Amaal, meel xasaasiyaynu soo gaarnay, 9. Aada noogu fiirso Amaal, 9 ayaynu soo gaarnay, meel xasaasiya. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa 9: khaliifkii dowladdii Cabaasiyiinta u dambeeyey waxa uu ahaa. Khaliifkii dowladdii Cabaasiyiinta u dambeeyey waxa uu ahaa: ba, Salaaxuddiin Al Ayuubi; ta, Haaruun Alrashiid; ja, Jamaal Caabid; xa, Muctasim Billaah. Meel xasaasiyaynu marnaa, inaan laba kaa tuuraana way dhammaadeen, dadweynihiina way dhammaadeen, sagaalna waynu marnaa. Su-aasha ata ka dambaysaana waa?
Waa ta oo Haaruun Alrashiid ah.
Ta oo Haaruun Alrashiida. Ama khaliifkii dowladdii Cabaasiyiinta u dambeeyey waxa uu ahaa?
Salaaxudiin Al-Ayuubi, Haaruun Alrashiid.
Ta, Haaruun Alrashiid. Go-aankaaga u dambeeya, Amaan?
Taadaasaynu eegi doonaa, insha Allah, Haaruun Alrashiid.
Ta oo Haaruun Alrashiida. Amaan, khaliifkii ugu dambeeyey, ninkanaan fursad ku siinaya, khaliifkii ugu dambeeyey ee Cabaasiyiintu ay yeelato.
Xa oo Muctasim Billaahi.
Haaruun Alrashiid baan ka nimaadnaa, xa oo Muctasim Bilah ayaan nimaadnaa. Go-aankaaga u dambeeya?
Xa oo Muctasim Billaah.
Xa oo
Magaca sidan mise u qalday, Muntasim, Muntamis baa ku qoran.
Muntamis baa qoran, laakiin Muctasim buu ahaa, Muctasim.
Waa xa.
Dhawaaqa saxda laga yaaba carabtiina ku kala duwan, laakiin Muctasim Billaah baa.
Xa baynu eeganaa, Muctasim Billaah.
Xa oo Muctasim Billaahi. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyanu maranaa, Amaal.
Muctasim Billaah la isku dhisan, insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya. Bismi illah, 9 ayaan maranaa, meel xasaasiya ayaanu maranaa. Go-aankaaga u dambeeya waa xa oo Muctasim Billaah. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi waa sax. 10. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa, Amaal, su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: Alle Qur-aanka wuxuu ku sheegay kelmadda naar. Alle Qur-aanka waxa uu ku sheegay kelmadda naar: ba, 106 jeer; ta, 116 jeer; ja, 126 jeer, xa 136 jeer. Su-aashani waa 250,000. Amal, waxaana tahay inantii koowaad ee xitaa haddaynu garanno iyo haddaynu garan weynaba halkaas soo gaadho Ramadaantan.
Ta oo 116 jeera.
Ta oo 116 jeera. Alle qur-aanka waxa uu ku sheegay kelmadda naar ta oo 116 jeera. Go-aankaaga u dambeeya, Amal.
116kaasaan ku daysana. Ta oo 116 jeer.
Amal, mar kalan fursad ku siinaya.
Taadaasina eegana insha Allah. 116 jeer.
Ta oo 116 jeera. Yaa Amal.
Ah.
Inantii koowaade halkaas soo gaadhaa tahay. Runtii waa meel xasaasiya su-aashani maanta o dhan u soconnay. Go-aankaaga u dambeeyaan doonaya.
Ba'da ka dhig 106 jeer.
Codka kor u qaad.
Ba 106 jeer.
106 jeer. Alla qur-aanka waxa uu ku sheegay kelmadda naar ba 106 jeer. Su-aashani waa 10, waa su-aal lacaga markaynu usoo soconnay. Go-aankaaga u dambeeya, Amal. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja 126 jeer.
Codka kor u qaad.
Ja oo 126 jeera.
Ja 126 jeer. Alla qur-aanka waxa uu ku sheegay kelmadda naar ja 126 jeer. Meel xasaasiyanu marna ama go-aankaaga u dambeeya.
Ja'da eeg 126 jeer.
Alla qur-aanka waxa uu ku sheegay kelmadda naar ja 126 jeer. Su-aashani waa 250,000. Go-aankaaga u dambeeyaan doonaya.
126-ka oo ja.
Ja 126 jeer. Waa hagaag. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Amal Maxamed Iimaan, su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa sax iyo qalad midka ay tahay. Alla qur-aanka waxa uu ku sheegay kelmadda naar 126 jeer. Ma qalad baa mise waa sax? Alla qur-aanka waxa uu ku sheegay kelmadda naar 126 jeer. Qalad ama sax? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Qalad ama sax? Qalad ama sax? Alla qur-aanka waxa uu ku sheegay kelmadda naar 126 jeer. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Amal. Amal, hambalyaan ku leeyahay. Jeegan waan ku siinayaa inantii koowaad ee bisha Ramadaan dabcan nala guulaysata. Aada lagu sacabiyo Amal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa. Hambalyaan ku leeyahay Amal Maxamed. Inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale ilaa 3da milyan maynu gaarna kor maynu sii socon iyana intaa ku kala faataxaysana labadaba.
Kale intiin garan waayna ma sii wadan.
Aan sii wadanaysaa. Waaga eegada lagu sacabiyo Amal way sii wadanaysaa.
Waaye Amal, su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: dowladdii Cabaasiyiintu nimankii hogaaminayey tiradoodu waxa ay ahayd. Dowladdii Cabaasiyiinta nimankii hogaaminayey tiradoodu waxa ay ahayd: ba 37, ta 47, ja 57, xa 67.
Ba oo 37.
Ba oo 37 ah. Go-aankaaga ugu dambeeya?
Ba oo 37.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo 37 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 12. Su-aasha 12aad waxay ku odhanaysaa: buurtii ugu horreysay ee Ilaahay dhulka korkiisa dhigay waxa ay ahayd. Buurtii ugu horreysay ee Ilaahay dhulka korkiisa dhigay waxay ahayd: ba buurta Abi Qubays, ta buurta Carafa, ja buurta Uxud, xa buuraha Suuriya.
Ta oo buurta Carafa.
Ta oo buurta Carafaa. Go-aankaaga u dambeeya?
Ta oo buurta.
Ta oo buurta Carafaa. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxdi waa buurta Abi Qubays. Aad iyo aada lagu sacabiyaama. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Dabcan tartamayaasha haddii la idhahdo barnaamijka xiga ayaynu isla waqtigan iyo isla xigan xagga kasii bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda waxa ay soo gaadhay waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay weydiinta aan idinku talagalay in aan guryihiina, xafiisyadiina, goobo shaqo iyo meel kastoo meherada aad ka daawanaysaanba aan idin soo weydiino, kadibna warcelinta aad kusoo samayn doontaan. Weydiintan weydiintii ka horreysay ee aanu idiin soo gudbinay waxay ahayd: afku waxa uu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey: ba Ismaaciil Mire, ta Salaan Carrabey, ja Sayid Maxamed, xa Cabdigahayr. Waxa ay sax ku ahayd xarafka ta ee Salaan Carrabey. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay oo kadibna su-aashaasi sidii saxda ahayd uga soo jawaabay. Hase yeeshee seefarkaa kala xuray isla maalinta beritaa haddii la yidhaahda ama waqtigan barnaamijka kan xiga ayaynu qofka nasiibka usoo saaray ku guddoonsiin doonaa. Hase yeeshee hadda waxaad u diyaar garoodaan weydiinta aanu habeenkan caawa idin soo weydiinayno. Weydiinta caawa waxaydi odhanaysaa, qofka qaangaarhka ah miisaanka beerkiisu waa, qofka qaangaarhka ah miisaanka beerkiisu waa: ba nus kilogram, ta 1 kilogram, ja 1.5 kilogram, xa 2 kilogram. Mar kale ayaan daawadayaal ku celin doonaa. Qofka qaangaarhka ah miisaanka beerkiisu waa: ba nus kilogram, ta kilogram, ja 1.5 kilogram, xa 2 kilogram. Waa hagaag daawadayaal, runtii waxaan filayaa dee dhakhaatiirtaynu kala tashan doonaa. Dabcan inagu maynaan beerka miisaaminoo saynu usoo saaranaaba runtii iska adag, laakiin cilmiyan marka loo eego daraasado fara badan oo laga sameeyeyna waynu heli karnaa, dhakhaatiir fara badan oo garanaysaana way jirtaa. Laakiin marka weydiinta saxda ah aynu ogaano xarafka ba, ta, xa kuu sax ku yahay, waxaynu kusoo diri doonaa lambarka gaaban ee 822 822 ayaynu fariinta kusoo diri doonaa haddii la yidhaahdo. Kadibna jawaabta markaasaan halkan ku abaalmarin doonaa. Dabcan waxaan ugu dambeyntii aad ugu mahad celinaya akhyaarta faraha badan ee igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, akhyaartaasi oo laba jeer oo ka mida waqtigooda dadka caawinaya, aadna aan uga mahad celinayo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya Amaal Maxamed guulaystay maanta isla barnaamijkan oo noqonaya inantii u horreysay ee dabcan guulaysata iyo qofkii labaad ee bishaasi Rabadaan guulaysta abaalmarinta hela. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadoodu xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijkan ka qayb qaatay. Meel kastoo aad joogtaan, intaan barnaamijkan mid lama isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii.
Adduunkee tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.